Waa bogaadinayaa ugu horeyn madashan Tusmayn iyo Tala Wadaag, oo ah madal loogu talagalay hagidda ardayga doonaya inuu galo tacliin sare. Ujeeddadeedana waxaa caddeeyey odayaashii iga horreeyey, oo ah ardayga in la tusaaleeyo cusub oo fresh-ka oo ka soo baxay tacliintii caamka ahayd, ka soo gudbay, rabana inuu u gudbo tacliinta khaaska ama tacliinta sare ama tacliinta jaamiciga. Marxaladdaas kala guurka la yidhaha transition-ka ah ama kala guurka ahi waa marxalad dhib badan oo culays badan. Waa marxalad ardayga iyo ahalkiisa iyo inta ku xiran intuba ay ku jaha wareersan yihiin jihada ay aadayaan. Marka aad iyo aad bay munaasab u tahay in talo badan la geliyo madashan oo kale, Tusmayn iyo Tala Wanaag, Tala Wadaag iyo kuwo kaloo la mid ah, in loo qabto ardayga, la dhegaysto, loo faa'iideeyo, wax loo sheego, meesha saxda ah ee la rabo inuu aadana lala wadaago. Marka waa u hambalyaynaya ardayda ka soo qalin jabisay ama soo dhammaystay dugsiyadii sare ee raba inay tacliintooda sare sii wataan. Dariiq waa dariiq dheer, mas-uuliyad weynna waa saaran tahay dhammaan. Waxaana mas-uuliyadda sii cuslaynaya xaaladda dalku ku sugan yahay mar walba, oo aad arkayso inay ardayga cusub iyo dhammaan bahda waxbarashada ay saarayso mas-uuliyad ka duwan mas-uuliyadda saaran dadka kale, mas-uuliyaddaasoo u baahan bulsho in la dhiso. Slogan-ka jaamacadda ku qoran derbiga waxa weeye "Building better community", yacni in la dhiso bulsho fiican. Mas-uuliyad weyn. Soomaali haddaynu nahay, marka la samaynayo adduunka wax la cabirayo, xaggee baynu kaga jirnaa? Musuq maasuqa kaalinta koowaad, maxaan ku wax walba kaalinta koowaad oo xun, wixii fiicnaan laakiin kuma tirsanin. Marka bulshadaas hoosaysa oo dhibaataysan baa loo baahan yahay in la dhiso. Mowduuca ah sidee ardayga takhasuskiisa, takhasuska jaamacadda loogu hagaa ama uu ardaygu takhasuskiisa jaamacadda u doortaa, waa waxa madashaan loo qabtay. Madashaan baa cabiraysa, odayaashuna ninba dhinac buu ka taabanayaa. Sidaan sheegnayba, ardaygu marxaladdaa kala guurka ee uu soo dhameeyey tacliintii caamka ahayd, tacliinta khaaskaana uu socdo, jahawareer iyo wuxuu ku jiraa inaysan u caddayn meesha uu aadayo. Waxa waxyaalahaas sabab u ah arrimo badan oo jira. Kow, ardayga oo aan helin xog ku filan, yacni intii uu dugsiga sare dhiganayay ama soo joogay adduunka, inuusan helin xog fiican oo dhammaystiran oo ku saabsan ama u qeexaysa tacliin sare waxay tahay iyo takhasuska asaga munaasabka ku ah inuu doorto. Taas hortana waxay qayb ka qaadanaysaa jahawareerka ardayga iyo inaysan u kala caddayn meesha uu aadayo. Qodobka labaad waxa weeye inuusan helin tuse ama hage, ama ha noqdo mid qoraal ah ama ha noqdo mid qof tusaya dariiqa ku hagaya doorashada takhasuska uu rabo inuu galo, iyana qayb bay ka qaadanaysaa. Arrinta saddexaad waxa weeye ku dayasho ehel ama asxaab. Inta badan qofku waxaa laga yaabaa inuu ku wareero qaraabadii iyo ehelkii iyo saaxiibbadii, qofba inuu wax u sheego oo yidhaahdo midba takhasus hebel baa fiican iyo takhasus hebel baa fiican iyo xagga aad iyo xagga aad. Taa laftigeedu qofka uma caddaynayso, sababtoo ah xog dhammaystiran ma uu hayo. Arrinta afraad waxa weeye jacayl maalan uu u qabo bare ama macallin jaamacad dhiga ama qof uu higsanayo ayaa laga yaabaa in uu is yidhaa allayla takhasuskaa sidaa ma ku gashaa, oo hadhowdii arrintaasi ay wareeriso. Arrinta shanaad waxa weeye fursadda shaqo ee takhasusaadku ay leeyihiin oo aan u kala caddayn, iyada laftigeedu waxaa laga yaabaa inay ardayga culays iyo wareer ku keento. Dhowrkaas shay marka la eego, ardaygu wuxuu ku jiraa xayra ama walbahaar Ama inaysan u caddayn meesha uu rabo inuu aado iyo takhasuska rabo inuu doorto iyo jaamacadda uu rabo inuu aado, sababtoo ah ma hayo information ama xog dhammaystiran dhinac walbaba ha ahaatee. Taasi waa arrin runtii culayskeeda leh. Arday walbana waxay u badan tahay inay soo wajahdo oo culayska noocaasa uu arko ama la noolaa, amaba marka uu is yidhaahdo jaamacaddii gal ama takhasus dooro, welwelkaasi inuu ku soo ardayga uu ku yimaado. Intaa waxaa dheer rajaxumo marmarka qaarkood oo laga yaabo ardayda guud ahaan markay fiiriyaan ama shaqo la'aan jirta ama waddanka iyo xaaladihiisa, ardaygu inuu dareemo inaan dariiqa ka horeeya caddayn, ama jaamacad ha noqoto ama shaqa ha noqotee. Waxyaalahaasoo dhan marka waxay keenayaan walbahaar iyo ardaygu inuu ku noolaado inaanu waxba uga caddayn takhasuska iyo mustaqbalkiisa tacliimeed ee sare. Arrinta xigtaa waxa weeye doorashada takhasuska ka hor. Marka maxaa lagaa rabaa intaadan takhasus jaamacadeed dooran? Talooyinka ugu muhiimsan oo ugu fiican waxaa ka mid ah, kow, inaad horta xog ururin samayso oo aad bal ogaato jaamacaadka iyo takhasusaadka dalka ka jiraa intay yihiin, mid kastaase muxuu ku saabsan yahay: takhasus caafimaad, takhasus injineernimo, takhasus maaragtay business iyo maaragtay tijaaro, takhasus shareeco. Waxa aad baranayso iyo takhasusaadka kala jira iyo jaamacaduhu maxay kala yihiin, awoodaha jaamacaduhu maxay kala yihiin, say kala yihiin macallimiintooda, dhinac walba inaad horta bal xog aruurin iyo waraysi calaa aqali shay inaad samayso. Inta fadhiisato oo tidhaahdo, "Warbalniyow, jaamacadaha dalka ka jira iyo takhasusaadka ka jira aan dib u eegay, maxay kala yihiin?" Xogtaasi waxay kuu tahay muhiim inay kuu ifiso dariiqa rasmiga ah, kuna tusto takhasuska wanaagsan iyo jaamacadda ku habboon inaad gasho. Waa kow. Qodobka labaad waxa weeye la tashi dadka kaa aqoon badan iyo dadka kaa khibrad badan. Arday cusub baa tahay, hadda soo dhameeyey jaamacad dugsi sare, raba inuu takhasuskii rasmiga ahaa iyo noloshiisii takhasuskii la noolaan lahaa muddo fara badan inuu maaragtay bilaabo. Marka waxaa u baahan tahay arrintaa inaad ka tashato, sababtoo ah takhasuska hadda aad bilaabaysaa ma aha mid ku eg sanado keliya ee waa mid kula noolaanaya waqti aad u dheer, 20 sano, 30 sano, 40 sano oo soo socda. Meeshaad u jihaysan lahayd iyo takhasuskii aad qaadan lahayd iyo dariiqii shaqo kuu horseedi lahaa ayaad hadda bilaabaysaa. Sidaa daraaddeed inaad ka tashato oo dadka waxgaradka iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka khibradda leh iyo xataa ardadii kaa horreysay ee jaamacadaha kaaga horreysay inaad waraysataa waa muhiim. Arrinta saddexaad waxa weeye oo ardayga laga rabo intuusan takhasuska xadidin ama doorashada samaynin, waxa weeye inuu qiimeeyo awooddiisa aqooneed iyo middiisa dhaqaale. Horta bal adiga laftigaa dib isugu noqo. Haddii maalan aad tahay arday aan ku fiicnayn tacliinta oo darajadiisu hoosayso, maxay tahay kuliyadda kugu habboon? Haddii maalan aadan ku fiicnayn waxyaalaha cilmiga ee aad ku fiican tahay artiska, qaybtee ku fiican tahay? Bal isqiimee adiga ka arday ahaan. Ha iska jeclaanin takhasus dadku jecel yahay. Maalan waxaa laga yaabaa ardaydu inay jecel yihiin caafimaadka ama kombiyuutarka ama waxyaalaha inay jecel yihiin, laakiin adiga qof ahaan inta dib isugu noqotid, capacitygaaga iyo awooddaada aqooneed, ama fahan ha ahaato ama xifdi ha ahaatee, see bay tahay? Waa inaad dib isugu noqotaa. Dhinaca dhaqaalaha waxaa laga yaaba takhasusaadka qaarkood inay qaali yihiin oo waxoogaa dhaqaale ay u baahan yihiin. Iyadana bal horta isqiimeeyo, dhaqaale ahaan fit ma tahay inaad takhasuskaad laftigeeda aad gasho? Aaday muhiim u tahay. Qodobka afraad waxa weeye oo lagaa rabaa intaadan takhasuska dooran inaad akhriso doorashada ka hor qoraallada laga sameeyo takhasusaadka kala duwan, iyo ama maanta internetku waa buuxaa, meel walba waa laga helayaa. Sidee u doortaa takhasus jaamacadeed? Maxaa talo laysiinayaa? Ama dadka weydiiso, ama wixii qoraala ee ku saabsan doorashada takhasuska bal inaad wax ka akhriso. Arday waxaa tahay wax soo bartay oo dugsi sare ka soo baxay oo fahan iyo aqoon leh, cilmi wanaagsanna haysta. Marka taasna waa qodobka afraad ee kugu saacidaya iyadana. Qodobka ugu dambeeya aan hadalkayga kusoo gabagabaynaya waxaa weeye doorashada Takhasus ku dhisan tiirar cilmiya marka see noqonaya? Maxaa asaas u ah? Warkii markaan soo aruurino, taas waxa weeye marka takhasuska ama doorashada tiirar cilmiya ku dhisan ee la rabaa maxay tahay? Ee ugu dambaysa oo aan rabo inaan dhowr qodob ka tilmaamo. Kow, qofka raba inuu si rasmi ah uu u galo takhasuskiisa, waxyaalaha laga rabo waxaa ka mida: kow, marka ugu horeysa inuu jiro rabitaan iyo jeclaan takhasuska aad gelayso oo aad rabto inaad la noolaato oo mustaqbalka shaqadaada iyo noloshaada qayb ka noqonaya. Horta takhasus aad jeceshahay ma yahay? Lama rabo in lagugu khasbo waxaadan adigu jeclayn ama aadan rabin, ee hooyo ku khasabto ama aabba ku khasbo ama saaxiib ku khasbo ama qaraaba ku khasabto. Taa hadhowdii ma wadi doontid. Waa inaad fiirisaa marka takhasuska marka ugu horeysa, horta ma jeceshahay? Passion ma jiraa? Rabitaan takhasuskaas adigu aad maaragtay u hayso waa qodobka koowaad oo qayb ka ah inaad si cilmiya takhasuskaaga u doorato. Qodobka labaad waxa weeye awooddaada iyo karitaankaaga. Takhasuska aad dooranayso ma u leedahay awood aqooneed, awood dhaqaale? Ma kartaa? Ma ka bixi kartaa? Waa su-aasha labaad la raba inaad isweydiiso si aad go-aan u qaadato. Go-aankaas marka wuxuu noqonaya wax cilmi ah. Nacam, waxaan rabaa inaan galo kuliyadda caafimaadka. Ayib, kuliyadda caafimaadka maxay u baahan tahay? Waxaa laga yaabaa inay A u baahan tahay ardayga inuu haysto. Waxaa laga yaabaa in la rabo ardayga maalan inuu ku fiican yahay biologyga iyo chemistryga iyo wixii la mid ah, mawaadda cilmiga ah. Waxyaalahaas oo dhan marka waa inaad eegto adoo backgroundkaagii fiirinaya: war ma ku fiicanahay maaragtay dhinaca cilmiga ama jaanibka cilmiga, scientificga ma ku fiicanahay mise kuma fiicni? Su-aashaas waa inaad isweydiiso. Haddii aadan awooddaas lahayn, waa inaad aaddo dhinaca kale oo tira: "Alla ilahe, waxaan ku fiicanahay theoryga." Mawaadda kale ee community development iyo, maxaanku idhaahdaa, maaragtay lawga iyo oo iyaga laftigooda dhinacna cilmi ka ah, dhinacna ka ah nadari ama theory, inaad aaddo ayaa ku habboon. Marka bal la tasho naftaada iyo capacitygaaga iyo aqoontaada. Marka labaadna dhaqaalahaaga ma awood ma u haysaa? Arday ahaan, reer ahaan, ma ka bixi kartaanin yani kharashaadka iyo dhaqaalaha ay u baahan tahay kuliyaddaas iyo takhasuskaas naftaadu ay jeceshahay? Qodobka saddexaad oo aan ku soo gabagabaynaya waxaa weeye takhasuska aad dooranaysa iyo fursadda shaqada adduunka. Marka jaamacaadka maanta laga hadlayo waa market driven, yani jaamacadaha waxaa riixaya baahida suuqa jirta. Waxa aad baranaysaa suuqa qiima ma ka leeyahay? Haddaad soo baxda se berrita shaqa ma ku helaysaa? Qayb weyn bay ka tahay takhasuska aad dooranayso. Waa inaad daraasaysaa oo aad aada uga fakartaa takhasuska aad rabto iyo fursadda shaqo ee lagu heli karo. Iyaduna waxay ka mid tahay go-aanka kama dambaystaha cilmigaa waxa ardayga uu ku qaadanayo. Ugu dambayntii, yoolka ama educational goalka ardayga waa ballaaran yahay. Waxaa laga yaabaa inuu yahay yoolkaagu mid fog oo maalan 10 sano oo kale ku eg, yacni 10-ka sane ee soo socda maxaan rabaa inaan noqdo. Waxaa laga yaabaa in yoolka aad ka dhigato mid medium ama dhexdhexaada: 5-ta sane ee soo socota dhinaca waxbarashada iyo aqoonta iyo tacliinta iyo xirfadaha maxaan rabaa inaan ka gaaro, iyo mid dhow oo ah inta aad waxbarashada ku jirto maxaad rabtaa inaad xaqiijiso. Waxaa la rabaa marka yoolkaagu inuu noqdo specific, wax maaragtay gaar ah oo la arki karo, la taaban karo, inuu noqdo wax maaragtay measurable ahoo la qiyaasi karo iyo wixii la mid ah. Aad ku dadaasho smart inuu noqdo goalka aad had iyo jeer degsanayso, laakiin waa inuu jiraa noloshaada yool aad higsanayso oo keenaya in aad markaa wax allaaliya wixii tallaabaa iyo wixii dadaal ah aad bixiso oo aad geliso sidaad yoolkaa u xaqiijin lahayd. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ardayda maanta ka soo qalinjebisay dugsiyada sare ee dalka, gelaya jaamacadaha dalka. Waxaan idin leeyahay aamina dalkiinna, jaamicadihiinna waddanka ka jira way korayaan, way kobcayaan. Arday fara badan oo jaamacaadka dalka ka baxday maantay waa dad aad iyo aad waddanka wax ka ah oo macno leh. Marka.
Calaa aqali shay, qaybta koowaad ama heerka koowaad ee waxbarasho ku dadaal inaad dalkaaga ku qaadato, ama ha noqoto jaamacadda Boosaaso ama jaamacadaha kale ee ayaguna dalka ka jira. Ka faa'iidayso fursaddaas, waqtiga ha iska dayicin. Imisaanu aragnay arday intay diideen jaamacadihii dalka siday u wareegayeen, markii dambe kuwii maalintii jaamacaddaas galay ay dhammeeyeen oo shaqo heleen, laga yaabay inay markaa suuqa joogaan ama markaa kabacdi ayaguna ay dib u bilaabeen. Marka guul baan idiin rajaynayaa. Ha ku wareerinina takhasuska, tallaabooyinka raaca, tashadana, insha Allahu waa guulaysanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.